Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa tababar u soo gebagabeeyey 100 ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasiyo muddo 10 bilooda uu tababar uga socday dugsiga tababarka ee Mujaahid Cabdilaahi Askar ee loo yaqaanay Dararweyne. Munaasibadan tababarka loogu soo xidhiyey saraakiishan ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ay soo bandhigeen kooxda ciidanka qaranka Somaliland ee Gaashaan. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey gaashaanla sare Xasan Cabdi Yuusuf oo ah taliyaha dugsiga tababarka ee Mujaahid Cabdilaahi Askar oo ka waramay xirfadda iyo aqoonta ay barteen saraakiishan qalin jebisay, taasi oo ah buu yidhi anshaxa hogaaminta ciidanka iyo sida oo kale khibrad dheeraad ah oo loogu talagalay in ay ku maamuasi. Sida oo kale waxaa dufcaddan ay noqonaysaa dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa halkaasi, taasiyoo magaceedana loo bixiyey Towfiiq. Madaxa hoggaanka tababarka ciidamada qalabka sida ee Somaliland Axmed Cali Tanzaniya ayaa ka warramay aqoonta iyo xirfadda la baray in aanay ahayn mid intan ku kooban, isaga oo xusay in aqoonta ciidanku ay intaasi ka badan tahay.
Saraakiisha maanta qalin jabinaya waxaan xusuusinayaa aqoonta inay ahayn tii halkan keliya laga qaatay kuliyadda. Kan waa tababar. Tababarka iyo waxbarashada way kala duwan yihin. Tababarku waktiguu ku bilaabo iyo waktiguu ku dhammaada buu leeyahay. Tababar 6 bilood, tababar 3 bilood, tababar sanad, tababar 2 sanadooda, laakiin waxbarashada ma dhammaato.
Taliyaha ciidanka difaaca xeebaha Somaliland Sarreeyo Guuto Cabdi Xirsi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay saraakiisha halkan ka qalin jebisay oo ay ka mid ahaayeen 15 sarkaal oo ka mid a ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland in ay yihiin kuwo khibradda iyo aqoonta ay soo barteen uga faa'iideyn doona guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Koorska aanu qaadanay ee aan ugu nimi halkan wuu ka yaraa muddada saraakiisha kale ciidamada qalabka sida ay galeen. Waxaanu uga yaraa maadaama takhasus dheer iyagu baranayeen. Annagu ka ayaga waxaanu ugu talagalay inaanu la tagno xeryahayaga wixii takhasusee gaar ahee nin walba la barayo ee intaa ka dhaxaysa ciidanka ayuun baanu ugu nimi.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay aas-aaska kuliyadda Mujaahid Cabdilaahi Askar ee dugsiga tababarka ciidamada qalabka sida ee Somaliland, isaga oo xusay goortii fikraddani ku dhalatay.
Halkan waxay ahaan jirtay xeradii taangiga dowladdii hore, guuto taangigaa deganaan jirtay halkan. Halkan oo tiir tiir yar yaroo ay ka taagan yihiin baan soo maray. Meeshii baan eegay, meeshii baa niyada igaga dhacday. Annagoon waxba hayn baan aan ka wada tashanay. Maanta Allah u naxariistay Ibraahim Caydiid waa baanduulihii ahaa ayoo oo dhintay unbaan ka maqan, laakiin hoggaanka tababarka iyo taliyaha dugsiga oo markaa howlgelinta joogayba waanu joognay. Waxaan ku tashanay halkan inaan ka dhigno markaa kulliyaddii. Ilaahay wuu noo sahlay, dhismihii baan bilownay. Kolley hoolkan mooyaane iyo halkaa saraakiishaasi seexateen, macallimiintu seexatay mooyaane, inta kale waxaan ka tegay iyagoo dhisan oo diyaar ah oo dhammaystiran baan ka tegay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo xusay in ciidamada qaranka Somaliland ay yihiin lafdhabarta koowaad ee amniga Somaliland, islamarkaana haddii aan dishibliinka iyo tababarka ka muuqda aanu ahayn mid tabac dheer la geliyey, aanay noqdeen kuwo suga xuduudaha qaranka Somaliland.
Way sugeen xuduuddii Somaliland ay ku abtirsanaysay, way sugeen, iyagaana sugay. Siyaasaddu ma gaadhi karteen, shirarna laguma qaban kareen haddaan ciidamada qaranku jirin. Intaa markaan idhaahdo, khudbado iyo arrimo cilmiya oo militariya intaba waa laydiin dhigay, dalka iyo dadkaba way anfacaysaa, shaki ma laha. Waxyaabaha waaweyn oo ciidanka kanu mutaystay in lagu ammaano waxaa iyana ka mid ah, weli meel ay tageen markay qabaa'il kale celintii joogtay, weli meel ay tageen oo ciidanka qaranku degay oo aan laga soo mahad sheegan oo aan loo mahadniqin oo aan la soo ammaanin.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.